Ururka samafalka ee Hagarlaawe ayaa deeq lacageed oo dhan $5,000 ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha wadada Wadda Bariis. Munaasabadda wareejinta lacagta waxaa ugu horeyn ka hadashay guddoomiyaha ururka Hagarlaawe, Hibe Muuse Cilmi Hibo Ayaan, iyo xubno ka mid a ururkaasi.
Maanta halkan waxaynu u taaganay inaan Wadda Bariis ka qayb qaadano dhismaheeda, iyadoo ay maaragtay dad fara badan, dad kooban bay ahaayeen runtii, laakiin dad waxay ahaayeen halkan iyo halkaaba jooga oo maaragtay qaarna ay soo bandhigeen oy keeneen uun maxay ahayday fikirka, qaarna ay markaa fikirkii kaga dhabeeyeen. Waxaan doonaynaa ururkan markaa inuu noqdo mid hana qaada oo xafladiisuna xagga dambe ay markaa ka bilaabanto. Maanta waxaan maaragtay aan diyaar u nahay inaanu halkan ku guddoonsiino lacag ah $5,000 oo waxqabadkaygii labaada.
Marka waxaan kaliya tan usoo kacayna fariin aynu wadamada dibadda qurba jooga aynu u farno oo nahno wadadan dee idinkeedi sugaysaa. Maantana Faadumo oo berita dhoofisa, gaar ahaan wadankan ka yimid oo Holana, aan fariinta inaga gaadhsiiso ay tiraaho maxay ahayd dee idinka waa laidin sugayaa, anaguna dhawaan insha Allah inaan tagnaan laga yaabaa.
Marka waxaan leeyahay ururkayagaasi waa urur samafal. Ilaahay idankii kuwii miisaanka xasanaadka Ilaahayna ha noo saaro, idinkana Ilaahay subxaanahu watacaalaa waxqabashada aad qabanaysaan guddida Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro.
Waxaa iyaguna deeqda lacagta ah munaasabadda lagu wareejinayay ka mahadnaqay guddoomiyaha guddiga dhismaha wadada Wadda Bariis, Maxamuud Jaamac Quule, iyo xubno ka mid a guddidaasi.
Ururkaasi waa urur aan runtii aanu in badan shaqadiisa maqlaynay oonu aada ugu hanweyneyn oonu ka filaynay runtii tan uu caawana soo gaadhsiiyey iyo tuka badanba. Waa la soconnaa, waa ka filaynay intan in ka badan, laakiin waxaanu ku qanacsannahay inay duruufo badan ay dhaceen oo xanuunkaa koofidku uu qayb badan ka qaatay oo wax badan xaggan iyo xaggaaba inaga hakiyey oo adduunyadoo dhan uu caam yeelay. Laakiin kamaynaan caajisana, dadaalkii waa wadeen. Wixii aad keenteen bana waa wax weyn oo waxtari doona weeye. Cid kastoo soo bixisa waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Kolka haddii la yidhaha waddadeennu way ka istaraatijisantahay waddooyin kale, dee waananu dadaalanaa, idinkana waana mahadsantihiin. Intii u dambaysay odhan maayo, intan waa furihii. Insha Allahu haddii la yidhaha waanay socon doontaa, wararkan waynu isgaadhsiin doonaa haddii la yidhaha.
Madeeda waa mahadnaqun. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkan Hagarlaawe ee ku deeqay lacagtan dhan $5,000 ee ugu deeqay waddada Wadda Bariis. Waxaan halkan ka caddaynaya anigoo ah xogaayihii guddidan waddada Wadda Bariis inay dumarku yihiin maaragtay kaalinta ugu mug weyn ay ka qaateen waddadan.
Hablaheennan ururkan Hagarlaawe jecliyaabaan qaadayna caawa annagu waan idin soo dhaweynaynaa walaalo, aad baa u mahadsantihiin. Halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo, taatu ka badanna Ilaahay ha noogu soo kiindhiibo. Waanu ku faraxsannahay hablaha Somaliland meel kastoo ay joogaan nagala howlgalay arrintan.
Gabagabadii waxaa isna munaasabadda deeqda lagu wareejinayey guddiga wadada Wadda Bariis isna ka hadlay, islamarkaana duco iyo dardaaran halkaasi ka soo jeediyey Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar.
Waxa weeyaan fadhiga ha laga kaco, ha la isgaadhsiiyo. Waa wada ganacsiyeed bay noqonaysaa, waa muhiim, dadkeennu wuu ku dhiban yahay. Waxa weeyaan intaynu noolahay aynu dadaal gelina walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa ururkaa in caawa arrinkiisa aan joogo inuu Ilaahay ka dhiga kii jira ee jooga, Ilaahay inuu ka dhigo mujaa u adkeeyo, in Ilaahay ummadda u sikhiro, kuwii Ilaahay aan kood wanaagsan nooga dhigo, Ilaahay ummadda u sikhiro, wax loogu soo dhiibana Ilaahay ha ka yeelo.